Fiiri, maxaa leedahay?
Aniga qarniga baa nahay, haddaa soo baxeenaa Firdowsa Cabdinuur, aniga aad walaalaanahay saaxiib.
Waa banaane be, hambaliyaa ku leeyahay. Dee dadku hadday kala tagaan, mataqaanaa, walaalnimadooda ma dhammaato, soo maaha?
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaano waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa walaalkiin Cimraan. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay qoftii habbi yahayd ma Sweden bay ka degtay. Cajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Sweden, hallow Sweden, velkommen Sweden. Waayahay, kusoo dhawow baan leenahay annaguna Sweden, wax kala dhihi mayno. Sihaam Tahliil xaflad waxaa loo dhigay lama arag iyo lama maqalaha. Waxaa la yidhi waa gabar agoonnimo iyo rajanimo kusoo kortay, aadna u qalbi jilicsan, oohinteedaa baxaysa. Tamiim iyo Fatuush, cajaa'ib. Social media dhalinyarada joogtaa qosol miiran weye. Aad iyo aad baad ugu qoslaysaa mararka qaarkood, aad iyo aad baad ugu qoslaysaa, sababtoo ah marba waa nooc, ma ogtahay, marba waa nooc. Iyadu hadalkay tiri mala dhici, ma dhici kartaa in lagaga qanco isaga? Dad badan baan arkayaa oo commentiga aad iyo aad ugu jafayo oo hadalka ay leedahay la yaaban. Bal marka koowaad waxyaabo badan oo kala duwan baynu ka hadli doonaaye. Marka hore Fatuush iyo laftigeeda Tamiim baan ku bilaabaynaaye, bal halkan ila daawo.
Kudub gabadha soo fiiri, ayaani soo fiiri, maxaa leedahay?
Aniga qarniga baa nahay, haddaa soo baxeenaa Firdowsa Cabdinuur, aniga aad walaalaanahay saaxiib.
Waa banaane be, hambaliyaa ku leeyahay. Dee dadku hadday kala tagaan, mataqaanaa, walaalnimadooda ma dhammaato, soo maaha? Aka dume dangala.
Wax ka jiraa ma jiraan, waa been, waa been. Baas buu dhigay isaguna, wuxuu leeyahay dadku maaragtay Fardowsa ilaa la yidhahdaa, Fartuun baan moodaya, Fardowsa ilaa la yidhahdaa, yaa Fatuush waa soo gaabsheen yaa.
Kudub gabadha.
Aad aad meeshaan.
Soo fiiri, ayaani soo fiiri.
Walaalaynahay buu dhahay.
Maxaa leedahay?
Aniga qarniga baa nahay, haddaa soo baxeenaa Firdowsa Cabdinuur, aniga aad walaalaanahay saaxiib.
Waa banaane be, hambaliyaa ku leeyahay. Dee dadku hadday kala tagaan, mataqaanaa, walaalnimadooda ma dhammaato, soo maaha? Aka dume dangala.
Hadalkii baa kasoo baxay. Dumaashi way kasoo fakatay, waa dumaashideed, waa isaga walaashiis dabcan. Way kasoo fakatay dumaash, hadalkii baa kasoo fakaday. Wax ka jiraa ma jiraan. Dadka dhalinyaradu laakiin maba fahmaan, inta badan ma fahmaan, iyaguna kaftan iyo bay uga jeedaan. Sihaam Tahliil, Sihaam Tahliil way isku ooyeysaa, oohin baa laga tirtirayaa. In badan, in badan dhalinyaradii caanka ahayd milyan bay gaartay, xaflad bay dhigatay, dhalinyaro badan badan badan, fanaaniin iyo kuwo caana isugu jira baa soo booqday, isugu yimi xafladeedii, hadiyadaa la guddoonsiiyey. Iyadu marka dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama ay tahay gabar rajinimo ku kortay, agoonnimona ku kortay, runtii aad bay u beer jilicsan tahay. Beer jileecaas yaa kalifaya inay mar walba ooyeyso. Dadkii u yimi meesha waxaa ka mid ahaa Farxiyo, Farxiyo Dayaxdal Nuurshe iyo Dayax Dalnuurshe, oo iyaguna aad iyo aad xafladda si qurux badan oo mug iyo miisaan leh uga qayb qaatay. Sihaam marka kolba uun waa gabar runtii xaqiiqdii qalbi wanaagsan. Qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa bulshada dhalinyarada ku xiran oo maaragtay kolba dadkii ay mar walba wax la soo jeli jirtay. Keliya waxaanan arag Kabtan Baara iyo gruubkii lahaa, ninka la yidhaahaa Baabajey iyo Idriska iyo Taabo iyo gruubka unbaa ka maqan, laakiin asxaabta gruubkaas waa maqan yihiin, laakiin dadka intiisa kale waa la joogaan, waa la joogaan. Marka iyada halkaa waxaa ku garanaysaa inay tahay qof iska farxad badan, dhallinyaradana ku dhex jirta oo ma fahmaysaa, qalbi wanaagsan. Waayahay, markaan intaa uga gudubno walaashan waxaan leenahay Allah ha barakeeyo. Halkan waxaynu soo qaadanaynaa Habi. Habi waxay ku soo qortay "Hello Sweden". Hees jacayl ay soo saarsatay, "Hello Sweden". Waa kan cajaa'ib, "Hello Sweden". Haddana waa tan iyada iyo odaygeedii Cabdifataax.
Nalka daaran dushayda dami maayo, xisku doogta dukin maayo, waxaan diida dooni mayso oo duurugta imadayso dareema dogbogsiiyo.
Cajaa'ib, qoraalka lagu soo qoray baan aad ula yaabay. Qoraal cajiib ah oo ma garanaysayay Sweden kusoo dhawow. Sweden dhinac marka laga eego waa meel dhib badan. Hadda cunsurigiibaa gacan sarreeya, xisbiyadii qaybtii cunsuriga ahayd iyo cunsurigii laftigiisii, qaybtii u janjeertay qaybta cunsuriyadda baa hadda talada dalka gacanta ku haya. Si kastay ahaataba, markii hore ay xataa ku hayeen kuwa cunsuriyadda aan u janjeerin ee cunsuriyiinta yidhaahda waa necebnahay, xataa markay gacanta ku hayeen shuruudaa jiray Sweden lagu tago. Shuruudahaas waxaa ka mid ahaa ninku naagtiisa waa geyn karay, laakiin shuruud uu ku geyn karaa jira oo ah naagtaydii weeye oo waa geynayaa laguma geyn karo. Inay ilmo kuu dhashay, ilmihii laga qaado dheecaan, iyadoo inay dhashay laga qaado, adigu inaad ka dhashay laga qaado. Intaa markii laysla helo oo okay noqdaan, markaas ayaa immigrationku kuu ogolaanayaa hahey ilmahan aabihiisu u baahan yahay. Sidaasaa lagugu soo qaadayaa xaaska iyo ilmaha. Laakiin ma jiro la isaga kaa soo qaado hadday qofku Soomaali tahay weeye gabadhu. Marka hal shuruud baa jirta. Shuruuddu waxa weeye marka ugu adag, xaaskaaga haddaad Soomaali tahay, xaaskaaga waa kaa. Gabar baan guursaday, aniga Swedish baan ahay, gabar baan guursaday, gabadhii baan keenaya. Gabadha aan keenayo shuruuddaasaa ku xiran. Gabadhu waa inay Kenyaan noqotaa, anigu Soomaali baan ahay, waa inay Kenyaan noqotaa ama waa inay noqotaa Jabuutiyaan ama waa inay Etoobiyaan noqotaa ama waa cida kale inay noqotaa. Hadday Soomaali tahay, gabadhu ay Soomaali tahay, shuruudda ku xirani waa in ay ilmo kuu dhasho. Ilmaha waa in dheecaan laga qaado, waa in adiga lagaa qaado. Marka Habi iyo Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdifataax, Ilaahay ha fududeeyo. Si yaroo sahlan waa kusoo geli kartaa haddii ay gabadhu dee awalba waxay ahayd gabadhu, ma garanaysaa, gabar dhalasho kale. Qofku markuu Soomaali yahay, Ilaahay baa laandheera ka dhigay. Soomaali baan ahay, laandheeranahay, been baa loo qabaa. Laandheeraa tahay Soomaali haddaad tahay ba laandheeraa tahay. Macnaha kuguma cusla haddaad Soomaali tahay inaad Kenya noqotid, kuguma adkaanayso. Inaad Jabuutiya noqonaysidna kuguma adkaanayso. Sidoo kale inaad Etoobiya noqoto kuguma adkaanayso haddii aad tahay Soomaali, sababtaa waaba tahayba, mar walbaba waa tahay. Walow hadda madaxweyne hore aan arkayay, dhalashada ha la qaato, kaarka dhalashada ha la qaato. Baroorta orgigii ka weyn sheekadii ahayd wey. Dad dhan, qowmiyada dhan oo Soomaaliya baa la rabaa Soomaalinimada in laga saaro, baf banaanka laga dhigo, oo uu ra'iisul wasaaruhu ka kow yahay, Xurguf iyo muxuu ahaa ninkii kaleeto oo la oran jiray, ID kaarkiisa Baabil ugu qornayd laandheeranimo maxaad xaashiyo waa la rabaa. Madaxweynuhu ololihiisa koowaad wey, waa ololihiisa koowaad bay ugu jirtaa. Dowladdu in la mucaarada maaha, laakiin waxay ku qaldan tahay in la sheego wey. Siyaasad inaan ka hadlo ma rabo, ma doonayo, laakiin qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali. Qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali, Soomaalinimadiisana muran kuma jirto. Laakiin Muran baa hadda la gelinaya. Waaya, halkaa waxaa inala gaartay Habi iyo odaygeeda oo kusoo qortay Sweden. Basiid, si yar oo fudud bay ku tegi kartaa, wax weynna maaha, wax weyn maaha. Qofku hadduu Soomaali yahayna waaba isaga fududahayba inuu tago wadamada kale. Sweden ha tago, meel kale ha tago, meel u dhow ha tago, kadibna ha kasii galo. Jawigu waa iska fudud yahay, walow wadamadii reer galbeedka aan arkayay Sheekh Umalow wuxuu leeyahay allihiin alla ma yahay, war carruurta kala soo carara, war ilmihiina intaan khaniis caadi looga dhigin caadi. Midbaa inta ilmihii laga qaaday maalin dhexdaas Yurub bay ka dhacday, inta ilmihii laga qaaday baa waxaa loo dhiibay laba naagood. Markaasaa ilmihii yaraa wuxuu ku garaadsaday oo ku caqlisaday midna aabbu u yahay, midna hooyo, waana laba naagood. Gabadhaa yari waxay aragtay tanaa nina, waana naag, naagtaanay ninu tahay, tanna waa naag. Cajaa'ib, cajaa'ib. Ilaahay waa ka qabtay oo Ilaahay waa ka qabtay, laakiin ka waran haddii ilmahaasi uu taa ku barbaaro, hadhow muxuu noqonayaa ilmahaasi? Macnaa caadi buu u arkayaa, ilaa hadda hooyadii iyo aabihii oo nin iyo naaga oo isqaba buu arkay, dhadigii samayskiisii, raggii samayskiisii waa kan, rag dhaqankoodii iyo wixii buu bartay sidaa uun. Xataa kuwa gaalada ah, kuwa muslimka ama gaaladu xataa systemkaasay barteen. Laakiin hadda markay sheekadu isbedeshay, macalaa iyagiibaa confuse ku jira, confuse, iyagii baa wareeray, gaaladii baa wareeray, wax allaale iyo waxay sameeyaan bay garan layihiin, meelay wax u qaadaan. War waxba iisan inala soo dirkine, waxaan ku dabrahaynaa Habi iyo Cabdifataax iyagoo wada socdaan, insha Allah Ilahay ka rajaynayna inay Sweden ka wada degaan. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulantay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabaadiino.